Booskan kale ayaa la iibinayaa. Saa aragtaan cambahaas ayaa ku yaallo, deegaan ayaa ka dambeeyo. Waa 15 bar 20 oo sida dhulka yahay, sharcigiisa nadiif yahay. Qiimo macquul ayaa nigala siinayaa. Masaajidkaas ayaa gadaal ka jiro, deegaankii ayaa kusoo wada fiday. Korontadii waa ujeedaan, korontadii waa ujeedaan, korontadii waa ujeedaan. Marka haddii aan saan dhaho, waa kanaa booskaan idiin sheegayo, cambihii waa kanaa, waa kaas. Halkaas waa shirkad ayaa laga dhisay, shirkad ayaa kusoo socoto. Baalahaasna waa jidkii 20-ka ahay. Kana waa iib, qofkii rabo. Xabis kuma jiraan, waa 100 talaaka xataa ma dhamo. Jaayga iyo cambaha qofkii doonaya hayla soo xiriiro. Kana waa iib, kana waa iib. Waa Daarusalaam, qorax ka soo bax. Sharcigiisa waa sharci nadiif ah oo iswarsi lahayn, anagaaba gadnay. Marka meelahaasne waxa waayaan waa jaygii, shirkadaas ayaa u dhow, xaafadaas waa la degan yahay, ceelbiyood waa kaasaa, korontadii waa u dhow yahay, korontadii xaafada kalaa ka dambaysa ujeedaan. Raallahada dabaysha haddii aad waa kaa ujeedaan, ceel kale xagga ku jiraa, gurigaasaa u dhow, xaafadahaas kale usii dhow. Booskaasna waa iib, qofkii rabo ha ila soo xiriiro, insha Allah waa la soo dhaweynayaa. Deegaanay wada noqdeen, deegaanay meelaha dhan wada noqdeen. Korontada waa ujeedaan, habeenay maalin aday ku taallaa waaye. Marka daynaad waaye, guryahana hadda la dhisohaa. Marka qofka haddii uu rabo inuu dhisto oodahan, waxaa dhan waa la jibinayaa, buurkan waa la qaadayaa. Marka qofka caadi u dhisanayaa, daday weli ay waxa goofaf u yihiin. Marka kori hoos dhismiyaa ku imaaday. Marka haa, marka insha Allah waa kaasaa. Waa mahad leh. Haddii aad rabtaan Daarusalaam deegaan aad rabtaan, waxani waa deegaan, kan hadda waa deegaan. Haddii aan kor niigu qaado, xaafadahaas ayaa kasii dambeeyo oo taagga saaran, taagga saaran. Marka meel biyo degaysa ma ahan, waa meel iska jawi degan ah. Marka saa idiin sheega waaye, booskaas ciddii rabto hayla soo xiriirta insha Allah. Waa iib, waa jaanis. Hadda ka hor lacag fiican ayaa laga bixiyey. Marka qiimaha waa idiin sheegayaa. Qofkii rabo booskaas 18,000 oo nadiifa ayaa laga siinayaa, oo deegaanka ah, oo korontadii leh, biyihii leh, kambanigaasna u dhow. Hormuud waa waxaas gadaasheeda jiro. Haddaa idiin soo dhaweeyey. Marka waa kaasa, waa mahadsantihiin.
Khiyaaray, waa kaasa booska aad aragteen. Marka qiimihiisana waa qiimaha aan idiin sheegay. Run ahaantii booskaas waa boos aada u wanaagsan, deegaan ayaa ka dambeeya, korontadii ayaa xagga u martay oo waaba kaa waa aragtaan. Shirkadda BECO ee aan derbigeeda tusayay ayaa halkaasi saldhig ka samaysatay. Waxay doonaysaa qeybta qorax ka soo bax ama dhanka degmada laga rabo. Degmada Daarasalaam waa lagu dhawaaqi rabaa, dhankaas ayay rabtaa inay koronto ka haqabtirto. Daarasalaam gudahani xarumo badan ayay ku leedahay. Marka booska waa kaasa, waa janis, waa 18,000 nadiif ah oo dalaal ka bannaan yahay. Nala soo xiriira, boosas kale waa haynaa oo jayga xagga ka jiro. Jayga hadda waad aragtaan oo baalaha xagga ka taagan haddaan idiin tilmaamayay ayuu jaygii weynaa ee 30-kaha ku yaala. Halkaasi haddii maanta laamiga dhag la siiyo, boosaskan dhan 40 40,000, 60,000 ayay tagayaan. Maxaa yeelay waa boloogyada ugu horeeya, waa ama koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, saas ayuu kala qaalisan yihiin. Marka dadka xiiseeya maaragta Daarasalaam waa janis marku soo mara. Mar kasta oo doorasho la galana boosaska lama helo. Booska maanta 18 joogo, xataa doorasho hadday timaado 29, 30 ayuu tagayaa. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed dhul ayay waxgashtaan, dhul ayay kala iibsadaan, booskii xoolaha dhul ayaa galay. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah wixii faahfaahin ah telefoonka shaashada ku qoran nagala soo xiriir.
Waxaan hadda taagannahay waddada jayga ah. Waxaan rabaa inaan idin tuso muuqaal yaroo gaaban. Gadaal ayaan kasoo bilownay. Dhankayga midig waa dhanka degmada loo rabo ee Yaaqshiid, ee xarunta degmada loo rabo. Jidka jayga ayaana kasoo fuulnay waddada gadaal, waddada looga leexanaya qaybta maamulka loo rabay, si aan idin tuso. Marka ilaa horay ayaan idin geynayaa hadduu ala yidhaahdo. Jidka jayga haddaa maqasho waa kana, Carafaad ayuu ka yimid.
Gadaal iyo Carafaad ayuu ka yimid. Jidka jayga ee 20-ka haddaa maqashid waa kana. Bidix shirkadii wax uga yaalaan, midigne waa qorax ka soo bax ee dhanka Yaaqshiid. Bidixdana waxaa jiro Daarasalaantii oo dhan ayaa jiro, oo hadda geedahaas aad aragtaan iyo korontadaas iyo bidixdayda ah, yacni waa boosas bannaan waaye oo dadka ay la sugayaan jaanis. Hadda boosaskaas lama goyn karo, 100 ilkaha geliyeen. Haddii maanta laamigaas waa diyaarsan yahay, laami madooba haddii la mariyana 200 300 ay tagaan, waa xaqiiqa, taas waa ogtihiin. Jidkan toos ayuu u galaa, kor ayuu ka soo galayaa, ceel magaciisa waa ilaabay, xayo kor ayuu soo marayaa. Jidkan hadda midigtayda waa masaajidkii, waddada hoose ka leexanayso boosaskii aan idii sheegayo iibka ahay ayaa u leexanayo. Marka toos ayuu laamigan waddadan tumayaa, kor ayuu wuxuu ka soo galayaa laamigii weynaay ee Daarasalaam ee kadib ayaa biida lasii aadayaa. Marka waxaan dhan waa dadku way dhisan karaan, laakiin waxay sugayaan qiimo inuu u lahaado ayay sugayaan, ama shirkadda laamiga bes madow ah ee ku tuurto. Marka intaasna waa niila wadaagayay oo muuqaalka ah hadduu alla yidhaahdo. Booskane sida aan sheega waaye, beeka ayuu hoos ka marayaa. Booska hadda aan iibinayay ayaan wax yar ku hakanaynaa derbigiisii, ama ma aragta waxa loo rabo oday meesha jooga ayaan weydiinaynaa waxa loo rabay waa BECO maaragta korontada. Marka aaggan dhan lama goyn karo. Dhankayga midig waxa weeyaan saan sheegay waa Yaaqshiid qorax ka soo bax. Dhankayga bidixna Daarasalaam oo dhanaa naga jirto, ilaa hoos qorax u dhac waxa waa qeybaha Daynil ayaa la yidhaahdaa. Aad ayay u dhismeen, lama goyn karo. Laamiga ayaan wax yar istaagannahay. Marka intaas yar anaan niila wadaagayaa. Waa jidka jayga ah, dabcan 20 miya mase 30 saas u malaynayaa. Marka waa jid weyn oo laba dhinac ah, balsee u malay kartaa haddii jidkaas la saaro laamigii labada dhinac ah, Carafaad ilaa inta ilaa jayga meeshuu ku dhammaado hal mare wada xirmayaan. Waa ganacsiga, waa wax kasto. Hadda meesha aan taagannahay iyo sentarka masaajidka weyn ee sentarka ee Daarasalaam xaba iskuma jiraan, waa daqiiqado, waa daqiiqado un keliya. Qofkii meeshaan degan inuu soo libisto khudba jumcaadka xagga aadaya, xataa laamiga bidix ka midiga xataa ka jir oo booskii ammaan loo iibinayay ka hoose haddaad tagtid xataa waa usoo dugan kartaa. Waa wax oo maaragtay kilomitir ah, waa wax iska caadi ah. Masaajidda meel dheer markii loo aado maaragtay xataa barakada ku jirtaa, maasha Allah, ajirka oo ku jiraa. Alxaasil lama goyn karo, waxaa dhan waa shirkadihii midig iyo bidix u jeedaa. Marka booska ay iibinayay oo aad aragteen qaybta hore aad ku daawateen derbigiisii waa kana shirkadii BECO aan idiin sheegayay. Waxay rabtaa meeshaan inay koronto santar ay ka dhigto, ay dhanka Yaaqshiid oo midig ee qorax ka soo bax ay ka haqabtirto ayay rabtaa koronto. Jidka jayga haddaa maqasho waa kaasaa. Hadda wax yar ayaan istaagaynaa, odayga ayaan weydiinaynaa, maaragtay waana noo sheegay dabcan inay shirkadii maaragtay gebageba marayso oo lagu soo diyaarinayo. Marka booskii aan dorad iibinayay oo 4 beri 5 beri ka hor aan soo geliyana jaa korontadii way sii socotaa. Marka jidkan waa jidka Carafaad ka soo baxay ee jayga ah ee weyn, waa kii Daarasalaam oo barbar soconaa. Marka saas ayaa xaafad looga rabaa. Hadda saxiixi ayaa dhimanaa la yidhi oo madaxweynaha inuu saxiixo inay naqato degmo buuxdo. Saldhiggii iyo maamulkiina dhankayga midig ayay jiraan. Saldhiggii iyo maamulkii mar haddii xarumahaas la taago 200 300 300 ay noqonee, Yaaqshiidana xigaan, dhinaca kalena Daynile xigaan. Waa mahadsantihiin.